Mustafa wuxuu doonayo weli ma dhicin.
Waxaan idhi: "Ma ashbaha leyla bilbaarixa." Shalay isagoo oo Cabdi Iley oo khudbadaynaya oo baarlamaankiisii carruurtaa ay u khudbadayn jiray u khudbadaynaya oo Mustafa Cagjarna tagsi garaynaya uu leeyahay waxaasu baarlamaan maahe, dowladna maaha. Tii baan soo xasuustay. Madaxweyne, waxaan ku dhihi lahaa muraayad isku fiiri.
Dowladdu arrintaas hoos ha u fiiriso. Mustafa Cagjar dadku inuu madaxweyne u yahay ha ogaado.
In badan waxaan sheegay maamulku sheega meesha ka jira wuxuu inoo tara inaga hadhan, laakiin Ilaah uusa dadka iskaga keenlaynin. Intaa kadib waxaan u malaynayaa sacab ma yaalla meeshan, maxaa yeelay waa shirkaynu isugu nimid, waa tacsi aynu ugu ducaynayno dadkii walaalaheen ahaa ee dhibaatadu ay soo gaadhay. Anigu hadal badan oon hadda meeshan ka sheegayo ma jirto, imana muuqdo, waayo hadalku wuxuu faa'iido ku leeyahay haddaad is leedahay waxbuu ka bedelayaa wixii dhacay, oo ama cid tala qaadanaysa aada u jeedinayso, ama aada is leedahay dad khaldamay buu tusaale u noqonayaa. Way ficnaan lahayd inaad wixii kula gudboon aad sheegto. Kolkaan si kale u dhigo, maalin dhoweyd oo hadda ay kasoo wareegatay wax ka yar 10 casho, halkan aanu fariin ka gudbinay annagoo rag dhowra guddigii suuqii gubtay ee Jigjiga hawshiisii wax ururinta ahayd iyo tabarucaadkii ku howlanaa baan ka mid ahay. Annagoo magaca guddigaa ku hadlayna ayaa waxaanu istusnay kolkaanu maqalay qolyahan uu soo diray horjooga Cagjar ee hadda inala joogo oo iska mooryaa nooc kale ah, yaanu talo u jeedinay annagoo bini aadam moodeyna, aanu leenahay kharashka idinku baxahaya xilligan hadda la joogo ee safarkiinaas ku baxahaya wax badan buu wuxuu ka bedeli lahaa oo dhiig joojin u noqon lahaa dadka dhibaataysan ee hantidoodii ku waayay suuqaa gubtay oo maanta xaaladoodu ay tagtay meel zero ah ama ka hooseysa. Lacagaha ay soo qaadanayaan iyo flightska ay mataqaanaa first classka qabsanayaan iyo hoteelada five starka ee lagu degahayo iyo shirarka maalaayacniga meelaha lagu qabanayo iyo tamashlayntaas, hadday yihiin kuwo u damqanaya dadkooda, taladaas wuxuun bay ka qaadan lahaayeen baan isleeyahay. Laakiin nasiib darro, ninku dilaya hadhkuuma jiido, wax ka galay ma jirto arrintaas. Shacabkeennana shacab loo danqado maaha. Waa nasiib darro inaa haysata muddo dheer. Waa gumaysiga oo shaadhka kala bedeshay, waa adeegayaal gumaysi, waa horjoogayaal cadow ah. Qaarkoodna maskaxiyan inayna fayoobeen baaban filayaa. Waayo waxaan arkahay oon sidaa u leeyahay, waxaan arkaya odayaal miidiyaha wax soo marinaya oo siyo qaabab kala duwan dad ugu jawaabahaya. Odayaashu waxay doonayaan ha yidhaahdeen, laakiin ina Cagjar baa garab socda oo hadlahaya. Ina Cagjar waxaan weydiin lahaa, ma ummadda meesha joogtuu horjooga u yahay? Madaxweyne ma dhihi karee, mise xaafadoodii Higlaley buu joogaa? Taasna in la isweydiiya u baahan tahay. Isagaa odayaasha ka hadal xun, isagaa ka soo horeeya, waa nin xanuunsan baan dhihi karaa. Marka koowaad, dadkii dhibku gaadhay ee la laayay ee ay ugu dambeysay walaasheen Shukri iyo kuwii kasii horreeyey, Ilaahay waxaan uga baryahayaa inuu naxariistiisa waasaca u fidiyo. Dhan dad boqolaal kor u dhaafaya in laga soo ururiyo xaafadahoodii iyo degaankoodii iyo shaqooyinkoodii maalinlaha ahaa, inta dabada laga soo maro, salka laga soo rujiyey, qaarna Dhagax Buur la keenay, qaarna Jigjiga la geeyeyna. Xorriyaddu waa wax qaali ah, qofkii laga qaaday baa garan kara, laakiin gumaystaha iyo gumaysi kalkaalku iyo kuwa u adeega macno badan laba leh. Xorriyaddu saacad Wax walbaad helaysaa ee halkaa fadhiisa haddii lagu yidhahdo dhinacan uma dhaafi kartid. Jiray carruura nuujinayay oo caanuhu ka da'ayaan oo carruurtii laga reebay. Noocan bini aadamka u eegeen bini aadamka ahayn inuu Ilaahay meel inoo dhaafiyo, dad wanaagsan oo ummadda ka turjubahaya Ilaahay inoo keeno. Waadna ogtihiin de, waxaynu inagu doorannay ma aha, waxaynu inagu dalbannay oo shacabkan ka dhex yimid ma aha. Balaayo meel kale laga soo tuuro, Orome iyo waxayna garanayna soo tuureen weeye. Marka Cagjar iyo wixii la mid ah meel daran Allaha ka tuuro, Ilaahayna haynaga qabto, Ilaahayna wax ummaddaas u diirnaxa Allaha u keeno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ummaddeenna dilkuu ka dhacay ilaa Xaawiye Aadan dilkuu soo jiray. Ummad markay dhibaata dhacdana, dhibka dhacay qaabkii loo xaliyey iyo ummaddii u istaagtay inay wax ka qabato ayaa ama xaajada kasii darta ama xaajada xalisa. Marka horta waxaan leeyahay beesha reer Ugaas Kooshin dhibku gaadhay way samirtay. Waan ugu mahad celinayaa samirka iyo dulqaadka ay muujiyeen, in aynan sidii dadkeennu ay noqon jireen inta badan oo ahayd markuu dhibku dhaco intii laba qori laga ordo nin kaloo miskiin oo waxba geysanin in haddana dhibaato loo geysto oo ummado kale iyo dhibaato kale ay sii gaadho. Marka waxaan leeyahay reer Ugaas Kooshin way samreen, wayna ku mahadsan yihiin. Waxaan aada ugu xumaaday oon aada ugu xanuunsaday, dhibaatadu markay dhacday meesha dowlad baa joogtay. Odayaashu kaalintoodii hadday qaateen iyo haddayna qaadanin, dowlad baa joogtay. Dowladdii joogtay beeshii dhibaatadu gaadhay oo meeshoodii joogtay intii ciidamo loo diro in ceelalna lasoo aaso, dhibaatadiina dhibaato lagu kordhiyo, waxaad lagu xumaado weeyaan. Haddii caqli jiro oo mas-uuliyad aynu waddankeenna ku ognahay, Shukri mayna dhimateen. Afar nin baa la dilay, afartaa ninkii dadkii dilay dad tol ah oo wax ka dhexeeyaan bay ahayd. Laakiin dowladdu kaalinteedii ma inay Shukri iyo 90 qof oo guryahoodii jooga intii la xaabiyo Dhagax Buur iyo Jigjiga la geeyo? Arrintaasu arrin la aqbali kara maaha. Waxayna ku tahay barmadow guddoomiyaha gobolka Dhagax Buur, hoggaanka nabadgelyada, taliyaha booliska. Haddaan taasoo kale laga xisaabtamin oo aynan dowlad, maxaa dowlad la yidhahdaa? Dowlad waxaa la yidhahdaa kan oo kale, gabadhaa ninkii dilay oo kale inay xabsiga dhigto oo guddoomiyaha gobolka lala xisaabtamo oo hoggaanka nabadgelya lala xisaabtamo. Adeertaas haddayna jirin dowlad ma jirto. Casaabaad baa jooga meeshaa. Marka madaxweyne Mustafa Cagjar waan dhegeystay hadalkiisii. Arrinta ay keentay inaan halkan oo kale ka hadlo ama aan kelimo ka jeediyo dulmi socda waa hadalka madaxweynaha weeyaan. Madaxweynuhu ka duwan yahay ummadda inteeda kale. Madaxweynaha waa ninka la rabo mas-uuliyadda meesha ka socdo amaam Allaahi, ninka la weydiinaya waa isaga weeyaan. Haddii uunan dhibkii hore waxba ka geysanin, dhibaatooyinkii ka dambeysay isagaa mas-uulka, leanna dowladdaa geysatay. Ummaddeenu maynan arag 90 ruux oo guryahooda jooga intii iswarka laga qabto baabuur iskarogooyin odayaasha lagu daldalo in Jigjiga iyo loo qaybiyo baashi. Hada ceyb wallaahi. Haddana uu yidhaahdo sawaxanka yeeraya ee reejareed baa ku filan. War waxaas waxa weeyaan, Mustafa, maanta lagama sugeyn adiga. Dulmigu wuxuu yahayna Mustafe qofka ugu aqoonta badan weeyaan. Markuu baarlamaan ka jeedinaya baa saa u dhowray. Markaasa waxaan soo xasuustay, waxaan idhi: "Ma ashbaha leyla bilbaarixa." Shalay isagoo oo Cabdi Iley oo khudbadaynaya oo baarlamaankiisii carruurtaa ay u khudbadayn jiray u khudbadaynaya oo Mustafa Cagjarra tagsi garaynaya uu leeyahay waxaasu baarlamaan mehe, dowladna maaha. Tii baa soo xasuustay. Madaxweyne, waxaan ku dhihi lahaa muraayad isku fiiri. Ummaddan dhibaato ma qaadi karto. Waxaa lagaa rabay maanta inaad noqoto qofka ugu horreeya ee Burqod taga, ee taga meesha la dhihi jiray Wardheer, ee dhibaatada ciidamadu ay geysanayaan ummadda ka qabta. Nimanka Liyu Boolisku, dadkeenna waxaan ka maqlayay shalay iyagoo le Liyu Boolis baa la baabiinaya, kana la baabiinaya. Liyu Boolisku miyaynan ahayn kuwii geystay xasuuq iyo dhibaato ummadeenna aanan mili lagu geysanin oona?
Dadku inta badan waxay kusoo celcelinayaan oo dad badan miidiyaha meelahaas laba beelood. Horta laba beelood oo isdilay ma jiraan. Intaa inaan u sheegaan rabaa dadka. Waxaa jira beel daaqsin ku timid, beel kale ugu timid daaqsintiina muddo. Soomaalidu waxay tidhahdaa Baadi kugu raagtay waxay u eg tahay inaad xoolahaaga ka mid tahay. Arrintaasi waxay dadka tusinaysaa ama dadku hadda ku doodayaan laba beelood baa isdilay wax isyeelay. Ma jiraan laba beelood oo wax isyeelay isdilay. Beel baa beel kusoo duushay. Arrintaasna dowladdaa la rabay inay wax ka qabato. Dowladduna waxay la soo safatay beeshii kale. Horta dowladda waan cambaareynayna. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed ee maqlaya inay arrintaas si fiican u ogaadaan, aynan ahayn laba beelood col isu qaba, dhulkoodii kala degan. Ma jiraan. Waa beel timid beel kale deegaankeedii daaqsin ku timid, daaqsintiina ku raagtay lahaanshihii ay ismoodeen inay leeyihiin dhulkii ceelasha laga cabahayo. Markaan ka soo qaado hadda Ceel Xaar oo kale, anigu nin weyn baan ahaa. Ceel Xaar hal ceel kumay lahayn beeshaa kale, hal ceel ay ku leeyihiin. Ilaa hadda inta iga dambeysay warmahaya in la qoday. Waxaa ku xiga Sancadi iyo maxaan ku dhahay dooxadii waa dhiili iyo markii la yidhaahdo iyo Isdabadeg, dhul daaqsin ay ahaayeen. Daaqsintaana ciddii lahayd waa la yaqaanaa. Waxay ahayd raggii lagu dilay waagaan anigu dhashay. Waxaa la sheegay in nin lagu dilay beeshan oo socoto ah, wax dilay la garan waayey, sida igu maqaalaha odayaal waaweynay sheegeen. Waxaa loo yeedhay Wees Maxamed Gaata. Waxaa lagu yidhi 120 baa lagu xukumay ninkii boqolkiisii iyo 20, maxaan ku idhahdaa, ganaaxa. Kolley waxaa laga yaabaa dad taariikhda haya inay jiraan oo jooga. Dalka aqab ama dadka aqab bay ahayd. Dowladdu arrintaas hoos ha u fiiriso. Mustafa Cagjar dadku inuu madaxweyne u yahay ha ogaado.
Waxaan ka tacsiyeynaynaa oon u nimid meeshan oon u taaganahay dhammaan intii ku geeriyootay, maxay ahayday, gobolka meesha degmada Birqod. Walaalaheen Allaha u naxariisto afartii wiile hore, walaasheen Shukri Cabdulaahina Allaha u naxariisto, dhaawacyaasha ay Foosiyo Sheekh Axmed u horeysana Allaha caafiyo, adeeryaashanada la jir dilay, maxay ayagoo jir dilan oo dhaawaca oo la garaacayo lagu ururiyay jeelkana Allaha caafiyaan leenahay. Caruurtanada yaryar ee maxay iyagoo dhagaxa tuuraya xabadda noolnool lagu garaacayeyna Allaha ha ka dulqaado gumaysigaan leenahay. Aniga uma soo istaagin meeshan hadda ka hor macnaha ehel, waxaan usoo istaagi jiray qaran, haddana waa qarankii. Aniga waxaa laga yaabaa makhraatiyaal inay joogaan. Maalinkii Mustafa Cagjar la dooranayay waxaan idhi waa aabikeen iyo malaskeen iyo maxaad ka farfarxaysaan? Dad baa aada u faraxsanaa oo riyaaqayay, laakiin ani ma farxaynin because waxaan ogahay Cagjarra aabi baa ii keenay, ina Ilayna Malas baa ii keenay. Waxaan aaminsanahay dadkaygu meel kasta ay joogaan, gobolka geeska ugu hooseeya iyo geeska ugu koreysa, inay dulman yihiin. Ma dulmano Birqod keliya oo ma dulmano maxay ahayday Doollo keliya, ma dulmano maxay ahayday Goday keliya. Meel kasta gobolka wuu dulman yahay. Sababna waxaa u ahaa gumaysiga. Horta taa aamina.
Waxaad moodaa in ilaa hadda uu jiro wax la qarinayo. Ninkan meesha qabsaday waa Mustafa Cagjar. Ninaan iiga dhow iga yaqaana ma jiro, ilaa Facebook, ilaa hay-addii shaqaalaha adeerkii baa geeyey. Wax Ilaahay ruuxa ku abuuraa jiro oo marna noocaasuu godka la gelayaa. Mustafa Maxamed Cagjar reer fiican buu ka soo jeedaa, ehle aada u fiican oo dhaqan leh. Aad baan u ammaanayaa reer Maxamed, laakiin wax shaksi oo asaga gooni waabaa jiro uu qabriga la geli doono. Nin waxaa jiri jiray la dhaho Mataan Ciideed, adeerkay ahaa Mataan Ciideed. Adeerkiis Maxamed Xirsi baa la dhihi jiray. Odaygii Maxamed Xirsi wuxuu dhihi jiray, "Walee Mataan wuxuu dhalo weli ma dhicin, weli ma dhicin." Mustafa wuxuu doonayo weli ma dhicin. Mustafe wuxuu rabaa hadda meeshan waxaa yaallo laba cunug oo gabadhaa dhashay. Waxaan oo dhan wuu inkiray. WhatsApp gooni uu leeyahay, wuxuu leeyahay 15 Facebook. Waxa wiiga intaysan dhicin wuu sii qoranayaa. He knows what he's doing. Hadda baryahan dambe wuxuu ku darsaday wax la dhaho collective punishment. Kenya aada looga isticmaali jiray, waa Gala iyo Gaarisa, Gubaay iyo baa aada looga isticmaali jiray. Haddaad taqaanaan, waxay isku dhaqan yihiin nin ku noolaan jiray Bolivia oo la dhihi jiray Sergio Montes baa la dhihi jiray. Caruurta inuu laayo, gabdhaha la dilo, Umulaha waad ogtihiin, dagaalka Mustafa wuxuu ka soo bilowday gabadhii Filsan la dhahayay. Haddana ina Cabdullahi Ibraahim tacsiidan joognaa. Mustafa Ilaahay wuxuu wado, wuxuu asaga wado Ilaahay naga duwo.
Waxa dhibku waa wax soo noqnoqday. Waxaa la dhahaa waxa jooga ruuxii garan waaya, waxa soo socdana ma garto. Muhiimaddu waxaa weeye Mustaf isagaa mas-uul ka ah meesha hadda aynu tacsideeda u fadhino ee dhibku ka dhacay. Shalay wuxuu ka cabanayay maanta inuu sameeyana waxaan isleeyahay waa foolxumo. Isaga meesha xafiiska wuxuu ku tegey cabashadii walaalkii iyo dhibkii loo geystay dartii oo isagu uu shalay ka cabanayay. Maanta tii mid la mida hadduu sameeyo, macnihi waxay ka dhigan tahay wuxuu iloobay dhibkii shalay loo geystay bay ka dhigan tahay. Taa haddaan intaa ku soo koobo, dunida hadda aanu joogno xilliga lagu jiro waa la ogyahay, xilli wax qarsoomahayaan ma aha. Innagoo halkan fadhina, wixii waddanka hadda ka dhacay markaaba taleefonkaa yareed haysataba aad furaysaa, waad kala socotaa wixii dhacay. Innagu waxa aan iskugu nimid ma aha inaynu dad aan waxba galabsanin aan dulmino, dadka dulman inaynu u hilinno wey.